Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Masiibo xun ayaa ka dhacday Ceelasha Biyaha. Waxaan hubaa qof magaalada Muqdisho jooga, Yaaqshiid ha jooga ama Hulwaa, in dhawaq uu maqlay Ceelasha ka yeeray. Waqtiga aan kula hadlaayo 20 daqiiqo ka hor. Guri ku yaala Ceelasha Biyaha, odaygii guriga joogayna qaybta dambaa ruf dhahday oo go'day, waana dhintay. Laba caruur oo guriga la joogtayna mani waa dhinteen, laakiin meydkooda iyo madaxoodii iyo jirkoodii waxaa laga aruuriyey oo laga xoqay dhulka. Markaa meela la isugu geeyey, si kale loo asturay lama hayo. Hooyada inay ilmaha iyadoo dhashay in kale ma ogin, ama ninkan uu qabee, iyadana iyadoo garaab ah ayaa lala cararay isbitaal magaalada Muqdisho loo soo qaaday. Maxaa ka dhacay Ceelasha? Waa su-aasha muhiimka ah. Guri ayuu ka dhex qarxay ama uu ka dhex dhacay qaraxa. Gurigan oo jiingad ka samaysan, cadeymahana waa kuu hayay, waa guriga halkan aa uga jeedid ama geeskan ka muuqdee, waa lagu baaba'ay. Maxaa lagu arkay guriga? Waxaa lagu arkay fiilooyin iyo taleefano nooca yaryar ee qaraxyada laga hago iyo fiilooyin jeexjeexan. Waxaana laamaha amnigu 100% ay xaqiijiyeen in guriga lagu dhex sameynayo qarax. Ninka sameynayay oo qaybta dambe ay ka go'day, sida laamaha amnigu sheegeen, waxaa la dhintay laba caruur oo guriga u joogtay. Xaaskiisi inay tahay haweeneyda dhaawacantay anaga ma sheegi karna, laakiin haweeneydiina waa dhaawacantay, iyadana isbitaal ayaa loola cararay. Banaanka guriga ninkan waxaa u baakinaa mooto, nooca mootooyinka fekonta loo yaqaano ee dheereeya. Inta badanna ragga kooxdaas ka tirsan waxay dhigaan ama meelaha ku qariya miinooyinka waxay isticmaalaan noocaas mootada la yidhaahdo fekonta. Guriga ilaa iyo hadda dadka deriska la ah aad ayay u ashqaraarsan yihiin, waa ka naxsan yihiin waxa meesha ka dhacay. Deriska qaar waxay sheegeen in gurigan dadkan ayagoo degan leh laga war helay hal mar oo aan la ogeyn xilliga ay soo degeen. Xilliga qofka alaabta uu soo qaadana uu soo degayo waa la ogaadaa caadiyan, laakiin dadkan oo degan leh laga war helay, siday ehelkada dadka meesha degan iyo aagga noo sheegeen eriyada. Ilmaha yaryar ayaa iigu naxdin badan oo hilbahoodii jawaan laisugu geeyey. Telegramka haddaa calool jilcan tahay ha isku tagin, aniga ha i aadin, halkaas tag kasoo arga caddeynta. Manaxahan rabay dadka inuu halaago, horta tiisii waa ku go'day, laakiin ilmo yaryar oo aan waxba kala garanaynin ayaa meesha iyaguna ku baxay. Sidoo kale haweeneyda oo laga yaabo inaysan ogaal u lahayn ninkeeda inuu yahay farsamayaqaan nuucaana oo waxan uu ku shaqaysto ama kooxdan uu u shaqeeyo, ayaa iyadina garaab noqotay oo dhaawac xun ayaa gaaray, isbitaal loola cararay. Ninkan wuxuu qorsheynaya, dabcan waa iska caddahay, haddii barnaamijkan uu isku aadiyo inuu qaado oo mootada ku qaato oo meel ku taakeeyo oo dad masaakiina ama askarteena ha noqdaane uu nafta halaagiyo. Balse masiibadii uu gurigiisa ku dhex sameynayay lana rabay dad kale inuu ku waxyeeleeyo ayaa Ilaahay asagii ku dhibaateeyey, kuna tusay in ummadda kale ee uu rabo inuu nafta dhaafiyo uu asaga uga sokeeyo qabriga. Labada lugood ayay dhabarka ayaa ruf dhahay, ilmihiisiina waa ku hor dhintay, asagana waa dhintay. Xaaskiisa hadday tahay ma xaqiijin karna, ama dad ay wada shaqaysanaya ay tahay ama uu jeclaa un, iyadiina dhaawac xun waaye, laga yaabee in dhaawacaas ay u geeriyooto. Balse waa isha keliya ee hadda laamaha amnigu ay aad ish ugu hayaan oo markaa xaaladeeda caafimaad ay uu soo hagaagto kadib la rabo ama la qorsheynayo in daryeel caafimaad kadib la wareysto. Marka masiibaa dhacday, wax kale oo intaan ka baxsan waan ka sheegna ma laha. Dadka deriskaaba yaabanba warkan oo hadda soo dhacan kula wadaag. Asalaamu calaykum.